Hore waxaan salaamayaa dhammaan isimada, garaadka, cuqaasha, madaxda ka socota maamulka, dadweynaha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War hoy, hadalku waa igu badan yahay. War hadalka, hadalka, hadalka joojiya.
Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan halkan ka soo daayo maanso aanu kaga hadlayno maanso aynu kaga hadlayno dhinacyada nabadgelyada. Sidoo kale aynu ku taabanayno in la ixtiraamo ama la maamuuso madaxda dhaqanka. Marka ugu dambaysana aanu ugu ducaynayno caaqilkayaga, Caaqil Saalax. Ila dhegeysa. Kol haddaan gabay maago, kol haddaan gabay maago ama maansiya jiifto inaan miimka higaaso, madal aad u qurxoon iyo majlis loo gogol xaadhaan, ma dhaafaanka tixdaydiiyo murti laygu tabaayey ku macsuumi aqaane. Eray aad u muhiimoo macna loo idin deeqa, madiixayga iyo luuqdiyo mulaaxdayda dhegaysta. Sidii roob mayayoo, sidii roob mayayoo marsin doogliya raysliyo meel ugbaadle ku hooray, ama maansho ilaahe mooskaa jiidaliyadoo daad kuwa mulacyeeyey, ama xareed moqorkii iyo mugcii xarfanayo uunku maax ka cabbaayo, ama muuqa dhirteennu oo manka guudka ka saaran intuu dhowr midab yeeshay udgoon aad miski mooddo miyirkaagu tegaayo, ama maariya qawliyo madheer laydhu ruxaysiyo midho aad u bislaaday, ama miis shiniyeed iyo malabuur ka da'aya, ama maydabta geel iyo madigaaxatay maalmo. Wuxuu aadmigu maalo, wuxuu aadmigu maalo nabad baa u macaane, inaan ruuxna ka maarmin dadkayga aan maqashiiyo. Afartaa masafeeyey mariyo ma hadlayna aan mucdeediyo dhuuxiyo miisaankeeda idhaahdo. Godobi waa murqudhaadho, waa musiibo adduunyo, murug weeye dhibteeda cid aan maara u hayniyo hadba duul lala maago. Godobi waa murqadhaadho, waa musiibo adduunyo, murug weeye dhibteeda cid aan maara u hayniyo hadba duul lala maago. Dagaal waa mahlakooyin muslimiinta dhexdooda horaa looga mamnuuco, waa muftaaxa cadaabta, maxas weeye qaxeed iyo macluul iyo gaajo. Muusanawga qabiilkiyo, muusanawga qabiilkiyo magliga layska aslaayo, maydka oo bata mooye ruuxna dheef ma macaasho. Muluukaadkiiyo boorkiyo madhaafiicda dayaanta iyana waa mahadhooyin. Qof balaayo maleegoo madaxa weercas ku duubta isagay makashaayo muraadkiisa ma gaadho. Nin colaad madhaxeediiyo mugdigeeda iyo hooggiyo masiirkeeda yaqaani maslaxad khayr lema diido. Tala waa mahuraane gacal meel wada yaalloo mawlahayn ku abuuray inayaan kala maarmin. Reerna reer mulkiyaynoo laysmaquunin karaynin waa markhaati madoonto. Afartaa masafeeyey oo waa muraayad sideeda maarkii aan sumadeeyiyo dawaarkeeda ma muujay. Sidii maayad hillaacdiyo mahiigaana darooray, mawjadaa durdurmoodiyo mahwimaydin waraabshay. Hadal weeye mug weynoo hawraar weeye macaane, meeriskaygiiyo weedhu dubaaqiina ma maydhay. Nin ragaa malafkaygiiyo mawduucan warinayo maqaalkaygan danayne, dhegihii la malaasay waa sidii mamiciyo horaa loo marin waayey. Afartaa masafeeyey muud ayay arartayda balaansii dhex mushaaxo. Makhluuqa arrigeen iyo meeraheennan ku daadsan ee markabkii Nebi Nuux midba nooc laga saaray malyuumaad kulu dhaafay, waxay muunad kastaaba, waxay muunad kastaaba leyl habeen iyo maalin mabsuud ay ku yihiinoo mashquulkoodu ahaaday maarayntii noloshoodii iyo inay meelaha meelis macluumaad ka helaane. Soomaaliya maskaxdeenna iyo garaadkeenna iyo maanku haddii aanu mukhayno iyo mashiinkeennu shaqaynin, haddii aanu muruqayno iyo midigteenna iyo xooggo mataanaynu ahayni awooddeennu midoobin, mayeedhaanka sidiisaa layna maydhacayaaye intaan laynama sugin oo maabka layna ka waayin, mabda' weeye heshiise mar uun ma ismaqalaayo ma is ammaan gelinaa. Afartaa masafeeyey maday oo shad ku jiidayey minawaarkiiyo shiishkiyo bal aan muuf kale guuro. Oday aan maro hoosiyo macawis aan gutarayni, Masar guud kala saartiyo xariir loo malkhabeeyo mudh weeyo maqarshaane. Isimkaan la maqlaynoo midnimo loola shaqayna Xilka loo magacaabay macno weyn tari waayo maqaarsaar u ekaaye. Haddaynaan madaxdeeniyo maaraweyntiyo duubka maqaawiirta guddoonkee dhammaanteen matalaya mansabkay u qalmeen iyo maamuuskaynu lahayn iyo mudnaantooda la siinin, dugaaga mudnaantooda la siinin, mawaashigaynu dhaqaynaa masaalkeennu ahaane, intaan layna ka maadsan muluug weeye astaane, intaan layna ka maadsan waa mageydo xurmeed oo muluug weeye astaane, aynu maagiyo aadiyo mixnadaynta ka dayno. Waxba yaanan muquran oo meylka aan ka hadlayo mareegtaydu fogaane, waxaan mooska ku tiirshay macbuudkiina abuurow maaligow magantaaye, mucjisooyinka haybtiyo maqaadiirtana haysa meeha noo socon weyneye mise nooga wareeji. Macbuudkiina abuurow maaligow magantaaye, waxaad maal iyo xooliyo meesiyaal kala jaada lexda qoorta madow iyo malay jooga baddeenna. Malay jooga baddeenna. Macbuudkiina abuurow, waxaad maal iyo xooliyo meesiyaal kala jaada lexda qoorta madow iyo malay jooga baddeenna. Waxaad maal iyo gool iyo macdan aan la qiyaasin masaadiirta shidaalka makaankeenna ka yeeshay. Waxaad foox iyo meydi marmargeed la yidhaahdo maqaamkiisu sarreeyo maxor noo haniyeysay. Waxaad muus iyo liin iyo ciidmadow iyo beero webigii dhex maraayiyo marso noogu gargaartay. Mucsir weeye dadkaagoo moralkii ka xumaaye, Allahayo manfacood iyo muftaaxoodana siiso. Allahayow macbuudkiina abuurow maaligow magantaaye, jiifka maanta la doortee midigta aanu u dhiibnee mashxaridiisu baxayso, Allahayo mid wanaagsan oo mowqifkeenna hagaajiyo maamulkiisuna deeqo oo namaasheeyo ka yeel. Allahayo mid maxbuuba mawda aad ku tallaashay masaakiinta daryeeloo martadiisa ogaada oo lama jeerto ka yeel. Allahayo mid mas-uul oo miigan oo taladiisu maroor aanay lahayn oo milgo aanu ku gaadhno iyo misbaax nuurle ka yeel. Inuu miisar iqaado maqsin hoosta ka riixiyo mutul reerku ka weyne. Allahayo mid mabruugo maqaamkiisu ballaadho masalihiisa rushayso macruuf noogu adeega oon mustareexna ka yeel. Allahayo mid mufiido murshido fakarkiisa iyo miqyaaskiisu sarreeyo matarihiisu hallaabin iyo maahur buuxa ka yeel. Maxmuud marxuumkii Axmed Khayr iyo intii mowl ka horraysay mimbarkaa ku fadhiisay midna ceeb ma lahaynoo same loo marageeye. Allahayo mid macquulo manhajkii nebigii iyo marjac diinta ka yeesho mustaqiiqa ku toosan iyo saalax muumin ka yeel.
Maasha.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, kiraynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceerigaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kiraynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.